Maadaama aan idin jeclaa oo inankiina aan jeclaa, odaygayga aan jeclaa, dee adinkoo dhanna waan idin jecelahay. Marka caruurteeda qaaligaabaa ah, caruurteeda qaaligaabaa ka dhalatay, odaygaygaan adduunka ugu jecelaabaa ka dhashay. Ma garanaysaa? Dee waxaa tihiin dad igu qaaliya. Cid kasta maanta adinka iga xiga, because awlaadaydii baa idin ah. Waa cadho jacaylka kacday. Markaa walaalayaal, xumaan ha igu qaadina, sababtoo ah cliptaa aan cadhaysnaa aad baan u khaldamay, khalad weyn baa ku jiray, laakiin waan is ogaaday, khaladkayga waan ogaaday. Markaa dad badan ayaa isoo raaligeliyey. Waxaa ka mida oo aniga i raaligelisay oo madaxii reer Daahir oo dhan madaxa ku sidata, halkaa ku sidata, Kubra Xasan. Baatan raaligelintii ay iisoo dirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Akbar Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud. Halkan waxaan hadal ugu duubayaa salaan qaali ah oo qiimo badan oo sharaf badan. Waxaan ugu duubayaa gabadhii ugu qaalisanayd dumarka iyo dumaashiga ah ee inamadayadu qabaan, ilmadeeraday qabaan. Waa Faadumo Jaamac Cali, Faadumo Qadan. Faadumo, waxaan jeclay codkaygaasi inuu kusoo gaadho. Lambarkayga waa kaa aan kaala soo hadlayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa adiga iyo carruurtaadii qaaliga ahayd aan eedada u ahaa. Maasha Allah. Waxaan arkaya markaad lahayd hooyo iga qur-aanka iishid. Allah yaa baarig, maasha Allah. Adigoo aan lagu guursanayo, adigoo aroosa wadda annagaa garanoo dariiq kula soo marnay. Alxamdulilah, guur faa'iidadiisu waa awlaadda. Dumaashi, saanu kuu jeclayn ee aad noo jeclayd ee aanu kuu aroosnay ee aanu kuu wadanay, wuxuu istaan kuu lisay noogumaad hambaynine. Faadumoy, waad nagu jisaartay. Markaan hadalladaadii dhegaystay aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday. Waxaan lagaa filayna way ahayd. Haddaad Hilaal kala tagteen, reer Daahir oo dhan baa ku qabay oo aanu kugu wadanay oo aanu kugu doonnay oo aanu kugu jeclay. Soo noqo, rajactu. Ma furnid, mana furnaan kartid. Kuwii meherkaaga joogay ee wadaadka joogay shuhuudda ahaana anigaa ka mid ahaa. Waxaan laygala tashan reerahayga maba furaanba. Mana furnid, mana furnaan kartid, meel kalena ma aadi kartid, social lama geli kartid. Aad iyo aad baan apologies kaaga siinayaa haddii inaad yarka Hilaalka xumeeyey. Apologies baan bixinayaa badan. Korkaagaanu dahab iyo xariir basaarayna. Geelaad sheegaysana reeraha bixiyaa waa annaga eh. 100-ka halaade, 200 oo halaad baanu kaa bixinaynaa maanta. Dumaashi oo dumaashi oo Waxaa meeriyaha galay.
Like iyo share, like iyo share. Like iyo share, thank you walaalo.
Wax allaale iyo wixii xumaanay lagu geystayna anaa apologies iyo raaligelin kaa siiyey. Anaa apologies iyo raaligelin kaa siiyey. Carruurta aad eedada aanu ahay baad hooyadood tahay. Madaxoodaad sharaf ku leedahay, madaxooda yaad sharaf ku leedahay. Miyaa laydinkala cawriyey? Miyaa laydinkala habaara? Maxaa idinku kala dhexdheediya halaal ya jacaylkii idin soo dhex maray? Annagaaba garanayno, caalamka kama dhicine. Waa maxay nacaybka intan leeg? Waa maxay waxaan oo keliya haisdhaafaya meediyaha ku jira? Waa maxay waxaan oo sawira haisdhaafaya? Waa maxay waxaan oo fadeexadihi? Waa maxay waxaan oo sidanihi? Goormaa sidaa loo gubtay inuu baabaara? Waa maxay waxaasoo kale? Waa maxay waxaasoo kale? Ka tanaasul waxa aad samaynayso, dumaash. Absolute waa inagu ceeb. Caruurtaada waa ku ceeb, annaga waa nagu ceeb, adiga waa kugu ceeb, reerkiini waa ku ceeb. Dee reerkiinu waa annaga. Naago dhalasho maahae waa dhaxdin. Reer Daahir baad ahay, reerkaad caayaysaa tahay, reerkaad caayaysaa Faadumoy tahay. Cay ma lihin, adna ma lihid. Waase lagu xumeeye. So sorry, raalli ahow. Anaa ku siinaya apologies fara badan. Anaa garanaya wanaagaagii, anaa garanaya sharaftaadii. Milyan naagood kuma gaari karaan. Adigoo yaroo carruuraho 14 jir baad Hilaal guursatay oo ilmo ah, ilmo ah, oo anagii saxaarihii anagu gacanta ku haynay, aad gaariga ila socotay ee aad dhallaanka ahayd. Qofku gaadhayaana ma jiro. Gaarinimo iyo qurux iyo sharaf iyo boqortooyo cidi kugu gaari mayso. Reerihii madaxda ahaa ee sadalada wadayna ee ahaa suldaanka guud Habar Jeclana waad ka dhalatay, ee reer Yoonis ee magaca lahaa, ee tijaarta ahaa, ee culimada ahaa, saddexda isku haystay, tijaaradda iyo culimada iyo sadalada suldaanka guud ee Habar Jecla ahaa. Faadumoy, stop garee waxa aad ku jirto. Waa no good. Waan kaaga han weynaa, waan kaaga han weynaa. Sorry, maad ahayn Faadimo la bedeshay baa tahay. America miyay ku bedeshay? Sidan maad ahayn. Maxaa kugu dhacay, Faadumoy? Xaal iyo apologies qaado aan reer Daahir oo dhan kaaga sido reer.
Xubnahaagaanu dahab iyo xariir saarayna. Qof dumar oo kaa wanaagsan abid maanaan guursan. Gabadhii ugu wanaagsanayd baa tahay. Nagamana furnida, waan ku raajicini. Ganaax baanu saaraynaa ninka la yidhaahdo Hilaal. Annagaa ka jari doona wuxuu kuu geystay. Mana beeninayo waxyaalaha qaar inay jiraan. Adna waad ka kordhisay oo qof dumar oo wax loo geystay baad noqoto. Raalli ahow dumaashi, oo raalli ahow inaadeer, oo raalli ahow dumaashi. Oo ta kula hadlaysa waa tii Hilaal kuu meherisay ee goob joog ahayd bartii lagugu dhisay, bartii lagugu guursaday, ee saxaraha kula soo martay, ee gaariga wada saarneedeen Cabdibilaha ah, ee Soodaan iska soo raacdeen, ee Maalta wada joogteen, ee gurigaaga wax ka cuni jirtay. Annagaa gareena waxaad gashay, waxaad guddo. Gob gobi dhashay baa tahay xariira. Reerka ku qabaana waa gob gobi dhashay. Hablaha kale ee gurdoonkaana howba hala gelin. Adiguna carruur baad dhashaye, u tura carruurta oo isha iyo inkaarta uga tug. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waxaanan rajaynayaa inaad imaqli doonto, inaad imaqli doonto. Jacayl baad Hilaal isku guursateene, noloshiina nacay baa ku dhamaysanina. Xisaabina way jirtaa, aakhiraa la qabanaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay walaalayaal. Waa maqlayseen cliptaas, waa clip raaligelina oo iiga timi Kubra Xasan. Kubra Xasan ayaa iiga timi. Kubra Xasan waa gabadh qaaliya, waa gabadh iyo xogagaala, waa gabadh dumaashidaya marna aanu saaxiib ahayn. Anigu waxaan ogaaday inaan qalad ku jiro. Aniga qalad ha layga galo oo dee magaras aan wax tirsado, aniga ninkaygu aan wax kala tirsano, laakiin waxay ahayd absolutely inaanan qabiilada gaadhin. Qofka bini-aadankaa waa inuu qabsoomo. Anigu waan qabsoomay inaan khalad ku jiray, khalad waan ogahay. Waxaan kaloo halkan kasii raaligelinayaa oo raaligelin aan u diraya ninkaygii, caruurteeda aabahood. Waxa weeyaan waxaan leeyahay in adeer aniga raalli iga ahow, awlaadeeda aabahood baa tahay. Nolol baynu isla soo marnay. Ma doonayo inaan magaranaysaa wax dhibaato ah kuu geysto, ma doonayo inaan beri damage kugu rido, ma doonayo in adeer inaan magaranaysaa ku ceebeeyo. Cadho ayaa magaranaysaa i gelisay halkaa. Midda kale, social mediaha anigu magaranaysaa kuumaan soo gelin, adiga cadha i soo gelisay. Micnaha markaan meelaan kaala soo xidhiidho waayey ayaan soo galay. Dee haddaad telefoonka ii furi lahayd, dee walaalo kaamaan soo magaranaysaa social media, dee kaamaan soo waceen, kaamaan soo xidhiidheen oo maan soo galeen, laakiin telefoonkaasaan kaaga ciilbeeli lahaa. Marka telefoonkana adaa xidhay, adoo telefoonka iga xidhay, meel walba iga baloogareeyey, ma garanaysaa, waxna aan kaa tirsanayay, anaa walaal ku cafiyey. Waxaan keliyoon kaa rabaa inaad caruurtaa ila korsato siday tahay, inaad ila korsato. Anigu Hilaalo ma doonayo biil yar oo aad meel dhigto. Waxaan doonayaa inaad ila korsato caruurta, inaad ilmuhu markuu xanuunsan yahay soo eegto, inaad ka warhayso, inaad dhakhtarka geyso, inaadna ogaato in emergency naguma keenee. Emergency markuu dhaco waa wax dhici karaa. Ameer wadamaynu joognaa, wadamadanaynu joognaa, wadamaha xaaladoodu iska barakaysan tahay. Waa in 24 hours telefoonkaaga open yahay. Aniga waxa weeyaan dee anigu haddaad maanta meel kasta adigu haddaad Ilaahayba kuguma keena Hilaalow dhibaata kugu dhacdo, anigu ta ku garab taagnaan lahayd baan ahay, ta aan meel kaaga tegayn baan ahay, ta wax walba kuu qaban karta kuu qabanaysaan ahay. Waayo aniga cadaawada walaal ii tusaysaa? Aniga walaal cadaawad inaad hay tusin. Waxa weeyaan waan ogahay, waan ku qanacsanahay, Ilaahay baan aaminsanahay in calafkeeni kala dhammaaday, inaynu kala tagnay, in dalqadii xataa inaga dhammaadeen. Waan ogay anigu, ma fahantay? Adaana ii sheegay, adaana ka mas-uula oo dhameeyey dalqadaha iyo wax walba, mar walba furiinka la taagnaa. Anigu marnaba kuma odhani fur. Aniga waxa weeye wixii aniga caloosheeda ku jira banaanka soo dhigayaa. Adaa Hilaalow i furay, adaa igu warqadayda ila beryayey, adaa sanka iga geliyey, adaa ma garanaysaa iska tegey. Haddana haddaad ciyaalkii igu dayacdo walaalo, dhibaato weeyaan. Anigu waan ogahay oo biilka waadna siisaa si qurux badan, maasha Allah, oo waan ogahay oo ma garanaysaa halkaa waad ku fiican tahay. Laakiin walaalo oo ma garanaysaa ilmahaaga waxba kama xisigtid xagga ma garanaysa shilinka waad bixisaa, waad bixisaa, anaa kuu og si qurux badanna waad bixisaa. Adaa igu yidhi mid jaasi boorta mid ka badan baa ku siinaya. Ma igu yidhi ciyaalkayga wax walba waa la dul taagnay. Maxaa ku bedelay? Maxaa walaal ku bedelay? Inankaaga yaray Xamsi wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, galabta inaan wax kale igu odhan. Anigu dadku waxay moodaya inaan nin daba cararayo. Anigu ilmahayga yar qalbigooda ayaan ilaalinaya, ilmahayga yar qalbigooda ayaan ilaalinayaa, ma fahanti? Anigu ilmahayga yar qalbigooda ayaan ilaalinaya. Xamse wuu xanuunsaday, wiig dhan buu xanuunsanayay. Waan kuu sheegay, Micnaha waad og tahay Saynab Xariir, inantii Saynab baan u faray walaal, inanteenii baan Saynab baan u faray xariir. Micnaha waxa weeyaan imaad soo jawaabin. Micnaha galabtaa hore I think waad u yaro timi, laakiin dib ugumaad soo noqon. Galabta wuxuu igu yidhi inanka yaraa, ma taqaanaa hooyo? Waxaan ku yidhi, "What happened for you, hooyo? Maxaa ku helay?" Week dhan iskuul muu tegin. Waxaan ku hooyo, maxaa ku yidhi? Wuxuu aabahay baan rabaa, aabbahay baan rabaa. Adna telefoonna ma soo diraysid, lama soo hadlaysid, ma soo eegaysid. Marka maxaa, sidee ilmihii maskaxdooda ku koraysaa walaalo? Anigu waxa laga yaabaa berri ba inaan nin guursado, laakiin ilmahan waxa weeyaan dee waynu wada dhalay walaal. Adiguna naag waad iska guursan kartaa oo waad samaysan kartaa life kale, anna waan samaysan karaa. Laakiin walaal, waxaynaan ku kala tegayn baa meesha yaalla, waxaynaan ku kala tegayn baa meesha yaalla. Carruurta waa inaad ila koriso, waa inaad homeworka igala caawiso, waa inaad, ma garanaysaa, libraryga geyso, waa inaad ballantooda dhakhtarka geyso, waa inaad naga warhayso, waa in xataa marka adeegu naga go aad og tahay adeegii inuu go-ay aan kuu sheegi karo, oon ku odhan karo, walaal, halkaa adeeg nooga soo iibi, oo aan, ma garanaysaa, aad noo keeni karto. Qasab maaha, kuguma dhegaya anigu, ma kugu dhegayo, maraboobna miiha anigu, kumaba daba socdo, kumaba daba socdo anigu. Ma fahantay walaalo? Waxaa keliyaan kaa rabaa, maadaama aanad meel ku maqnayn oo magaalo kale jirin, aad siyaarar nala joogto, dee walaal ciyaalka ila kori. Waxa weeyaan anigu, ma garanaysaa, xaqii waalidtinimadu way ku saaran tahay, waajib bay kugu tahay. Maxaad u dhalaysaa haddaanad ila korinayn walaal? Haddaanad dumarku waxaa la odhanayaa dumarku carruurta ha korsadaan. Maxaa dumarku keliya carruurta saaray? 24 hours waad shaqaysaa, two work baad ka shaqaysaa, laba shaqo. Labada shaqo waxaa kaaga wanaagsan one hour oo carruurtaada aad la qaadato, oo intaad librarygaa geyso, homeworkooda iyo waxay soo dhigteen aad ogaato. Ma fahanti? Lacag waxba ma tarto walaalo, hore noocay tahayba waa soo aragnay lacag. Ma fahanti? Laakiin mustaqbalka caruurteena inaynu ka wada tasano, oo aabbayaashu weliba ay ka wada tashadaan, oo dumarka oo dhami ka tashadaan, oo dumarka walaalayaal, ragga, raggow, dumarka carruurtaa ku dayacina walaal. Marka waxa weeyaan anigu walaalo hooyo wanaagsan baanahay, hooyo ku jecel baanahay, hooyo wanaagaaga iyo horumarkaaga inaad ragga intaa dheeraato jecel baanahay. Cuqdada iska saar, nin baa tahay. Social media dadka ma cuno. Anigu waan qayliyey, dabeec wixii anigu caloosheeda ku jiraan sheegay, waana waxaad igu samaysay oo jira oo ina soo kala dhex maray, inkastoo aanad kusii fogaaneyn. Bari markaad nin guursato, aan nin guursado, dee ma soo geli kartid albaabka, albaabka ma soo geli kartidoo waxa weeyaan dee nin xaaskii baan ahay, nin xaaskiina dee uma soo walaalo, laba garab baa kasoo horeeya oo uma soo dhawaan kartid. Waxaa laga yaabaa inuu kugu yidhahdo ciyaalkaaga banaanka kugu yimaadaan, because waa waajib, xaqiisi weeyaan, gurigiisii buu noqonayaa. Laakiin maanta wuu kuu banaan yahay, inkastoo aanad haysan qiil. Qaadaana ninuma guursanayo, sababtaanan ugu guursanay kibir baad igu furtay, kibir iyo tiiqtiiqsi baad igu furtay, iyo ma garanaysaa, iyo ma garanaysaa, iyo bahdilaad. Ma fahantee? Wax xaalbarinana, wax xaalmarinana weli alaanka kama hayo, kaama hayo. Laakiin tolweynaa iisoo, ma garanaysaa, waa taa intaa kubraa igu filan, iyo dimaashigay, ma garanaysaa, Axmed Shaakir ayaa igu filan. Markaa walaal sidaa uu ogow, sidaa uu ogow walaal, fariintaas ii gaadhsiiya ninkaygii, awlaadada aabaho alow dhexdayadana gala, ka shaqeeya khayrka. Ninkaa weli inta sidaa laysu kaayo soo hor fadhiisiiyey, maan micnaha maanaan helin dad si fiican annaga noogu hagar baxa, maanaan helin. Ma daynayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa ninka aan dhiiggayga usoo cabay ee aan Liibiya kala soo tahriibay ee Maraykan tahriib kala soo galay, wallaahi inaanan dayn, wallaahi inaanan dayn iyo bilaahi iyo tallaahi, iyada oo aan gacanta ku dhiga mooye ma daynayo ninkayga, ma daynayo baan kuhi, waa ku halgamayaa, waa ku jihaadaya kawdhe, ma daynayo, because waxa weeye ninkaygan adduunka ugu jeclaa weeyaan. Jacaylkuna ceeb maaha, bendheri baa u dhintay. Ma fahanti? Soomaaliya igu taageera jacaylka, igu taageera, taash igu saara baan ku idhi. Qalbigaygu waa meel, mana qaado ruux kale baan ku idhi. Qalbigaygu waa meel, mana qaado ruux kale. Qadar Eebe mooye qorshahana kumaan darin qofaan adiga hayn. Qadar Eebe mooye qorshahana kuma qoys inaan wadaagnay, qaadir haygu kaasimo. Adeer Hilaal Siciid Cabdulle labadooda indhooda ku jira waanu ka jecelahay. Anaa kuu dhisayaan ku idhi, inan kastoo aad doonto siyaarad haddaad xataa diyaaro, arooskaaga diyaaro, inaan kuu dhiso gabadh ku miyaro, anaa kuu aroosaya. Waxaa la yidhi bahaan bahalahayni waa geed bannaan ku yaal, bahaan bahalahayni waa geed bannaan ku yaal. Ma fahanti? Aniga anaa haddaad naa kala doontay oo niyadaadu doontay oo aniga aad istidhi naa kala guurso, boos banayso.
Ilaa waa adigan igu le maxkamadda furiinka ii wace, anaa walaal kuu dhisaaya, anaa kuu sahan tegaya, anaa inan reer wacan dhalay kuu sahan tegaya, kuu guurinaya. Wanaagsan baa tahay, nin dabeecad fiican baa tahay, nin diinle baa tahay, nin akhlaaq wanaagsan baa tahay. Horaan u sheego, waxaan ku ihi anigu weligay imuu dilin. Ilaa qofka bini-aadankaa intuu ma garanaysaa intiisaa la sheegay. Aniga weligay Hilaal imuu dilin. Haddaan idiin sheegaya Soomaalihi, weligay dhirbaaxasaa iguma dhufan, cimaamad iguma dhufan. Laakiin dee dad baan dumar nin iyo naagis qabaan nahayno, hadalku wuu naga xumaan jiray. Aniga lanaga kula hadlayaaba teelo umaan dhigan jirin. Markaan isku xanaaqno dee waxaan kuhi teelo umaan dhigan jirin, laakiin dumar baan ahayo. Intuu isagu intaydii meeshaan ka saaray, intuu isagu igu yidhina waan guntaday. Ma fahantay? Markaa dee dumar baan ahay, la yaabira kawdhi. Soomaaliyeed mid baan ka codsanayaa, walaalayaalo, anigu miweynta haddaanu nahay, annagu xaq gaaraan idinku leenahay. Miweynta haddaanu nahay, waxaanu idinku leenahay, walaalayaal, xaq waajiba. Adigoo inan yara oo waxba haysan oo waayo arag ayaanu ku guursanaynaa. Miyaradu all the ways waxay timaadaa ninkii oo ladan, ninkii oo lacag leh, ninkii oo ma garanaysaa ama ma garanaysaa dee kala degan bay miyaradu all the ways timaadaa. Waxa weeyaan nin walaba gabadhaada hore aada lifeka la soo qaadatay, walaal, muhiimadda gabadhaada dambena hagaajiso. Runta u sheeg hadday gabadhu miyaradu masayrto. Waxaa tahay, walaal, gabadhani way kaa horreysay, iyadaa aada igu timi, wixii ay iyadu rabto waa loo samaynayaa. Yarooyinkana waxaan u sheegayaa, gabadha kaa horreysay ixtiraam, gabadha kaa horreysay tixgeli, gabadha kaa horreysay xaqeeda u ogolow. Haysoranin naagtan way weyn tahay oo way gabowday, adaa ina yara ee hoosta soo gasho. Ninka marba intaad maro yaro dhajisa usoo xidhato, marba dhinaca kaga iman. Waxataa, walaalo, aniga habeenkaygana ii kaalay, habeenkeedana iyada aad. Haddii kale ilmo dhinac u qajanjeeraad dhalaysa, haddii kale ilmo qalloocaad dhalaysa. Ninkuna wax le aakhiro isagoo saasuu imanaya, sidaa ninka labada naagood leh ee naag dhinaceeda mid saara, aakhiro isagoo saasuu imanaya. Ma fahanti? Marka inanta yaray, miweyntuba marbay inan yar ahayd, marbay naag hilaacaysa ahayd, marbay naag qurux badan ahayd. Ayadaa ninka kuusoo tababartay, ayadaa kuusoo bartay inuu ninku reerka sida loo dhaqo inuu ma garanaysaa yaqaano. Iyadaa jaamacadda kasoo saartay. Ma fahanti?